Abtiyo, horta inaad Biixi waa nin guulaystay.
Waaye.
Ya, oo waa nin, maxaan ku idhaahdaayay, doonaya haro harac iyo qabow iyo raaxo inuu reerkiisa ku nooleeyo. Maxaan ku idhaahdaaye, halkaa iyo gobolka, maxaan ku idhaahdaa, Awdalna dee reerku waxay ka qotaan macdan bay ka qotaan, abtiyo, oo iyagay u xidhan tahay. Odaygan, maxaan ku idhaahdaa, iminka waxa loo keenay aad iminka ka hadlaysay ee ina Riyaale, waxa loo keenay, waxa la arkay reerkan maamulkoodii, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka oo la doonayo in lacagtii la siiyo ayuu arkay Muuse. Waa ka u yeeray. Dee guddi baastay iyaguna yeesheen, innagaa awal guddi baasta lahayne reerkii.
Waaye.
Odaygii kale ina Samantare isaguna xusbiga wadwatay, isagana hoostaa looga dhiibay. Abtiyo, hoos ka sii, mayla socotaa?
Soco.
Marka Muuse horta waa haliyey. Wuxuu haliyey ku yahay, reerkoodana haliyey ugu yahay. Dee reerkooda waxaan ku idhi waxay degan yihiin gobolka cagaagan. Waxaan ku idhi layr jiifoja, xitaa dumarkooda jooga iyo raggooda dibadaha jooga waa jenaraallo, iyagoon weligood meel ciidan jooga tegin, lacag bay qaataan. Reerkii reer abtigay ahaa iyagu shalaytooda waxay ahayd inantii Hooda Garays iyo hooyadeeda shaarica lagu garaacay ee sanka dhiigga ka keentay iyo afka kowdhadee.
Waaye.
Walla waan taagnaa ee sanka iyo afka dhiigga ka keentay. Muuse iyo inamadiisu intay la baxeen sidii loo garaacayay ee loo bahdilayay waad ogey. Inantii kale iyadana waad ogey. Inantii kaleo iyadana naasaha laga garaacay waad ogeyd. Waxaanu ogeyn dhaqan baanu lahaan jirnay Soomaali haddaynu nahay. Caarka horta halkan reer abtigay baan ka cambaaraynayaa. Waxa weeyaan aniguna waadi dhasheen, waana idiin dhalay, oo maanta waxaan ogahay haddii Hargeysa sidaa laygu garaaci lahaayo, rag Habara wala igu garaaci lahaayeen, inaan halkaa ay hablihiinu mareen aan mari lahaa, ila aniguba inantiinii baan ahay. Waxa la ogaa oo Soomaali dhaqan ay u lahayd, sinjiyada Soomaaliyeed kamay dhicin hablo la laayo iyo hablo, maxay ahaydayta, inta la kaxaysto qolo lagu soo xidho sidii la doono laga yeelo. Rag baa u la'an jiray, rag ayaa u la'an jiray oo qudha isaga goyn jiray. Waxa dhacday, maxaan ku idhaahdayey, in hablihii maantay waxa la socotay ina Mustafa Xasan baa la socotay oo naag Sacad Muuse ayaa la socotay kolkay tagtay inanta yari Puntland kowde. Muqdishona waxaa joogta, maxaan ku idhaahdaa, naag Nuux Ismaaciila ayaa baarlamaanka Muqdisho fadhida. Wax dilaya iyo wax, maxaan ku idhaahdaa, taabanaya iyo wax la hadlaya miyaad haysaa? Xaaraan iyo xumaan haddii laga sheekaynayana, habartii, maxaan ku idhaahdaa, anigu ma karee hebelku halgan yaa mukhbaaradeeda Ilaahaygii subxaana qaadir ahaa ayaynu ka magan galnay, oo Soomaaliya oo dhan ayaa loo rogi karaa xumaanta ka socota.
Waxa laygu yidhi masaajid baa u dhow, kowdhe.
Abti ahaa, anigay weydii, waxaa la yidhaahdaa naga gaabi muusiga.
Waa lala hadlay, nagadaa muusika. Markaasay tiri maxaa muusika?
Markaasayba sii dheeraysaa.
Markaasay sii dheeraysaa, tiraahdaa salaadu ma socotaan, anaa ii socotaa.
Haa, waabay sii dallacdaaba abtiyo. Kolkaasay tidhaahdaa sii dallaca, anigaa laysoo fariisinayaa ee jooga aakhiro. Kowdhe, markaa xumaanta abtiya halkaa lagu hayana yaa waxa ka socda, waxaan ku yidhi prostitution.
Nacam.
Waxa ka socda hablo yaryar, hablo yaryar oo ragga loo geeyo. Waxa ka socda waxa ku sug iyadoo weynaatay.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
70 abtiyo hablaha lagu iibiyaa, nooc walbaa la keenaa.
An waa lay war, raggii tegey baa ii warramay, iska wado.
Inamada la geeyaa inamada.
Waa lay warramay, markaasaa la odhanaya ma sidaasaa doonaysaa mise sidaa?
Lacag baa laga, laakiin dee maxaan iyada ka sheegaynaa? Rag bay ka dhalatay abtiyo, rag bay ka dhalatay, rag.
Ma waxaasaa raga?
May dee.
Ma macsidaynu ku faanaa? Ma macsidaa lagu faanaa?
Maya, inaga maaha, inaga maaha, reerkoodii baa difaacaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu difaacaya? Macsi buu difaacaya?
Xumaantooda waa reerka Abaarso, Abaarso maxaa loo xidhay ee maxay ahayd ninka la yidhaahdo?
Iga daa. Coldoon, Mujaahid Coldoon, heavyweight.
Ha, maxaa lagu xidhay?
Waxaasaa lagu xidhaa dee.
Marka si waxa weeye, reerkani xumaantooda iyo samaantooda iyo waxoodaba way difaacdaan.
Waa run.
Laakiin adigu ninka ragga ee inantiisii maxay ahayd shacaarka ahayd maalin walba maxay ahayd sidii ari dubaaxa abkii loo kaxaysanayo ee sidii doone laga soo yeelayo ee hoodan garays anigu aad taagnaay afka iyadiyo hooyadeedba dhiigga ka keeneen dhiigga ya ee kuwa Garxajisa dee gambaha xidheen, gambacad xidheen. Wuxuu yidhi ninkii gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode ha soo xidheen gambacad, ha soo xidheen reer abtigay. Waana waxaan inamadayda kala soo cararay abtiyo, dabeen baynu isu sheegnaa. Marka waxa weeyaan Muuse iyo reerkoodu waa haliyeeyo abtiyo, waa haliyeeyo. Fusuqoodu fusuq maaha, waa xalaal. Xumaantoodu xumaan maaha, waa xalaal. Waad arkaysay in odayaashooda shaariciyada soo war fadhiisteen ay difaacayaan islaanta fusuqa ku jirtee ku gabowday ee maxaan ku idhaahdayey bugta iyo bacda habeen iyo maalin gaal iyo inan hoosta iska gelinaysa, gaal iyo inan hoosta iska gelinaysa. Maxaan ku idhaahdayey caraqada iyo khamriga lagu iibiyo halkaa. Maxaan ku idhahdaa habeen oo dhan digtiya dabka socdo, masaajidadii xataa ay diiday ay sii dallacdo kolkii la yidhaahdo naanaga demi annagaa joogtay Hargeyseena weydii. Haye, xaafadooda 26-ka Juun wixii la doonaa laga sameeyaa. Haye, marka waxa weeye dee abtiyo laysma saaraado, dadkana lama xagxagte e reerkan haba oo Muuse inuu boqor yahay, inuu boqor yahay boqor ya.
Way qiira hadashay. Ya, waad qiira hadashay, laisma xagxagta baa tidhi.
Beeliyaha xagxagan dadkaasi maxaa dadka loo xagxaganaya?
Waa runtaa wallah.
Haye, kuwii guddi baasto ee meelaha ka hadhafi jiray maye, waa nimanka maanta iska qaban waaye xataa Ibraahim Duufle.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Joogaa may qabtaan oo xidhaan oo kaxeeyaan oo geeyaan, maxaan ku idhaahdaa, gaashaamo ku xidhxidhaan geed ciribsi ama Awaare geeyaan ama maxaan ku idhaahdaaye darooriya geeyaan oy ku xidhxidhaan. Haye, maye yay rag isaga dhigayaan reer abtigay hablahoodii ragga lagu garaacayo shaaraca ee nimanka maxaan ku idhaahdayey qarmuun ee Muuse iyo inamadiisu ay siday doonaan inanta ka yeelayaan, siday doonaan baa laga yeelay, siday doonaan ba hablaha ay ka yeelaan abtiyo. Maaha oo keliya ata in la xidho.
Dee sowma ogi inankii aabihii soo galay ee aanu ogeyn waxan ee inankii yaraa la qaatay ee waddani soo dhaweynayaad ogeyn ee la tuso ee sawirada la tusay ragga.
Hablaha way ku kufsadaan xabsiga, way ku kufsadaan hablaha.
Sawir baa la tusay misaale waad aragtaa.
Ha, marka ragga uga ragga.
Nigeria iyo Sudan baa la isugu daraa ragga, Nigeria iyo Sudan.
Ha,
Al-Shabaaniya.
Yaa laga duubaa xitaa.
Allah aabahood ku yaal.
Xitaa keliya maaha, ragga la kufsanayo fiidiyowyaa laga duubaa.
Allah aabahood ku yaal.
Marka maye.
Makhnuud iyo khaniis miidhan baa ka kacay.
War anigu inamadaydii waan idinkala soo taloobay, waan idinkala soo cararay, waan la soo baxsaday. Haye, ila hooyaday iyadoo madluuna madluuna ayaan ka soo kaxeeyey.
Baga.
Iyo inamadaydiiba.
Baga, baga.
Hooyaday oo madluuna oo hoos eegaysa ayaan la soo dhex galay. Maxay day maantayto waxay xidheen inan yaroo aneedo u ahayoo ree Cabdillah ayay ku xidheen oo Habar Jecla dhashay.
Haye.
Habar Jeclooy, Habar Jeclooy sheegayaa, Habar Jeclooy waa gumowdeen awalba dee gun baad ahaydeen, iminkaa si fiican idinkugu taagtaagsanaya.
Ku taagso.
Inanka ree Cabdilla yar ee kolkii Nairobi la joogay ee inamada ogaadeen ay damceen inay maxay haydaysay u jawaabaan inankan ciidan gale ee maxay haydaysay fanaanka ah ee yiri wallaahi nin abtigaya inaan la taaban karinin oon xitaa sidaa loogu soo dhawaan karin ya ee maxay haydaysay ee Qamar Suugaani ka celiyey ee raggii tolkiisahaa ya ee yiri wallaahi baa nin reer Sheekh Isxaaq oo abtigaya aan loogu goondii karin Nairobi dhexdeeda oo ogaadeen iyo daaroodba banaankaa ka mareen inankii. Waa ka xabsiga yaa ka yara sirdoonkiina intuu soo loo soo diray ee ilmo Muuse u soo direen waa taad jeelka dhigteen kowde. Laakiin aan laydinku dayan maayo halkan anigu rag Garxaji soo qoortu dhaadheer baan ku hayaa maxay hedaysay Jigjiga la taaban mayo.
Dee
Laakiin Habar Jeclo idinkuna gob baa tihiin, inankiinii inantiinu dhashay ee weli naasaheedu caanaha ka daayaan aad ku xidheen, maxay Muuse u geysteen? Ya meel walbana waad joogtaan, meel walba waad joogtaan Habar Jecloy, laakiin inamadii aad dhasheen ayaa hoostiina lagala baxayaa. Gurnimada idiin hadhay maxay tahay?
Bal maxay tahay gulnimada idiin hadhay? Yaa inanka yareed ku xidhateen Muuse ku xidhay, yaa oo iminka anigu aan hahayeen leeyahay raggii reer Cabdile joogay Aan leeyahay waa ha taabanina, waa dadka ha taabanina.
Xidhxidha idinkuna. Abti Heedhe.
Waxaani waa
Xidhxidha idinkuna dee, ila qaniya qaniya kaa fujisee, ka Habar Jecle iyo ka Habar Awal iyo ka Garxajisa aragtaanba.
Ma yeeli mayno.
Dee haddaba maxaad la gadhoocina? Uma baahni abti, haddaba anigu waxaa nacnac uma baahni.
Annagu yeel waxaan
Markaa miyaynu gadhoocinaa?
Nimankan maya, waxaynu u
Abti, waxba u sheegi mayno, way og yihiin. Waxaad tirahdaa shaqadiina qabsada, taasunbaa wax layskaga celiya. Anigu run baan kuu sheegaya.
Waayo, waxaynu u diidaynaa waa dad la gumaysto.
Lamana gumay abti, ma nala gumaysto. Iminka kii dhukubarkan ka yimi halkan ayaa meelu galala. Marka anigu nin daba socda, nin daba socda.
Abtiga reerabtigay iyo Habar Jeclo waa la gumaystaa.
Cidina ma gumaysan abti, iyaga isgumaysanaya. Waa been, waa imaan la'aan baa haysa labadaba.
Iyaga isgumeeyey, iyaga isgumeeyey abtiyo meesha.
Imaan la'aan baa abti haysa, imaan la'aan. Anigay weydii.
Miyaan abtiyo la
Magaaladanaan wada joognaa kowdhe.
Haye.
Kuway u shaqeeyaan wallaahi inay jiraan iyo inay joogaan toona inaanan ogeyn ay labadaa reer u shaqaynayaan.
Mase adigu adigaa tahay abtiyo, laakiin dadka halkaa jooga.
Dee waanu badannahay, waanu badannahay kowdhe. Waxay ku shaqaynayaan waad wusuusaysaa kowdhe. Isaaq Isaaq unbaa la odhanayaayo, waxaad arkaysaa iyagoo shopping laga samaysanayo.
Ha dee ma kolka magaca Isaaq baa lagu kiciyaa abtiyo, laakiin waxaan kuu
Wax gumaystay wallaahi ma jiraan oo bilaahi ma jiraan oo tollaahi ma jiraan, ee waa imaan la'aan iyo cadaawad ugu jirta ummadda. Wixii oo daba isku qaad, anigay weydii abta waxan.
Waa cadaawad Daarood abtiyo, waa cadaawad Daarood, anigaa kuu sheegaya.
Wakaa.
Laakiin waxa weeye
Taasay ka wada socdaan.
Abtiyo, innagu waxaynu la googoosan karnaa oo la dagaalami karnaa ninka midida daabkeeda haya, laakiin dad la gumaysto ya ilay waa been baa caybaa loo qaadanayaa, waa lagu gumaystaa. Reer abtigay Hargeysa anaa inamadaydii kala soo cararay. Waad arkaysaa dumarkoodii caarkoodii. Miyaad haysaa weli nin sharcad iyo calaacal qaadayoo ka xumaaday? Hooda Garays waad ogeyd, way isaga carartay.
Waan ogaa, walle waan ogaa.
Kale isaga carartay. Maad og tahay?
Ina qoranase, ina qoranase, ina qorane.
Ina qoran.
Miyaad ilowday? Waa ku sidee?
Iyadoo afka dhiig ka tufaysa lagu xidhay guriga, sidii doono laga soo yeelay. Marka waxa weeye ragga waxa la yidhi rag waa isdilaan, laakiin ragga caarka kolkii laga maro ay kici waayaan.
Wakaa.
Dadkaasi dul jira, dul jira maaha. Kolkii caarkaaga loo soo daato, inantoodiina ay mukhbaarado u furan yihiin, iyagiyo iyagii imika maxal isimadoodii usoo kacayaan oo leeyihiin inanta iyada waxba lagama sheegi karo oo dhaaranayaan, iyaguna inantoodii aanay xabsigiina ka soo bixin, kuwa iyaga ka miduna ayba leeyihiin hala xidho. Marka waxa weeyaan dad la gumaysto aynu nahay haddaynu runta isu sheegno. Muusena waa iyo reerka waa boqorka, boqorka weeyaan Somaliland weeyaan. Marka waxa weeyaan yaa la isxagxagan, ninkii xoog la isagaa laga arki lahaa. Odaygii Ibraahim Duufle oo ka dhergay xaaraan ka dhergay oo maxaa ku miskihii iyo sidii saambuusi saddex gees u ekaaday halkaana maxaad moodaa, aad moodo inan maxaan ku idhahdaa sagaalkeedii iyo sadkeedii go'ay. Xaggaana miskihii aad moodo maxaan ku idhahdaa islaan beri hore la buurtay, isagoo kolba sidaa ugu jeestaynayo taagan dhulkoodiibuu sidaa u caayaya. Markaasay maxayday kolkaasay soo qaban la'yihiin oo ay xidi la'yihiin oo jamxaanba ka hadlaa abtiyo, dadkan waa la gumaystay. Waxaan la hadlayaa abtiyo, waan isaga baxay. Muuse waa boqor, laakiin waxaan ka hadlayaa gobolka City. Muuse boqor weeyaan, boqor, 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 sidaa u xidhxidh, sidaa u laa, sidaa wax sidaa doonto ka yeel, isagaana soo noqonayo, meel uma socdo. Kuwa doorashaynu sugaynaa waa halkii abtigay Axmed Cabdishawtale uu ka odhan jiray raggii maadigaa ka haray. Yaa kuwa xisbiga sugaya iyo doorashada sugayow, waad hoogteen oo waad ba'deen. Haddaad raganimo isku haysaan, hablaha ka soo daaya nimankan huunada ee hunushta ah ee qarmuun ka soo fura hablaha. Waa haddaad wax sheegaysaan, laakiin meelaha aniga ha isoo is istaaginin oo libaax baan iyo inaad san ka taabtaanahay ha igu odhan. Waa waxaan anigu markhaatiga ka ahay oo ninamadaydii ugala soo cararay. Waxa kuu soo haray abtiyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waa shaqaale wanaagsan, iminkana dhulkoodaa la gubayaa. Inama.